Iskaashatada basaska ee Wadajir una baxa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ku biirin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan waxaan si sharaf looga sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland in inamadii yaryaraa ee tegey Waddani iskaashatada horta kama mid ahaynba. Laba nin baa ku jiray, waxaanu garanayno labadii nin dhammaantood say u dhan yihiin, waaba ku halkan joogo, way dad arkaysiinba. Marka hore saasay ku soo noqdeen. Basaskuna waxa weeyaan waa sidoodii bay Kulmiye yihiin, dhiiggay ku shubeen ilaa iyo halgankii, maantana Kulmiyay ku shubayaan dhiigga. Marka hore horta Muuse Bixi saa ogow, intaas adiga kuu sheegaynaa.
Halkan waxaan ka hadlaynaa anagoo midaysano gaadiidkeygiya oo socono wada jira. Mid qaar la hadlay, qaar baa wadan iyo waxba karamayna. Anigu xusbigii aal baan ahayn soo dhiman, xusbigii aal baan ahayn walaalay. Marka hore soo dhimanay, marka hore soo saarnay ayaan imkaan nahay. Ciyaal yaro maalin shaa lagu shubay oo gaadhay hadlo yidhi wadani baan nahay, annaga waxba garamayno.
Gelintoodaba annagaa wada noo gelinay, anigoo ku hadlaya weliba iminkana afka Kulmiye ahana xusbiga Kulmiye. Iminkana markaanu waxba ka garan weynay oo ka baxnay gaadiidkaana annagaa leh, gaadiidkaana annagaa Kulmiye ku biirinay, xusbigana uu ahaanaya. Markii horena waan ahayn weligayna.
Waanu nahay gaadiidleyda iskaashatada Wadajir, maanaan gelin xisbiga Waddani, manaanaan ka mid ahayn. Waxaannu ahaan doonnaa xisbigii aannu ku jirnay ee Kulmiye ayaannu muxaafid ku nahay, waanaannu joognaa, inala joogaan waa kuwii naga horreeye hadlayey. Marka waxaannu leenahay Kulmiye iyo murashax yaga Muuse Bixi ha ku laab qabowsado codka aanu hayno.
Tada Wadajir nimankii ka hadlay xisbiga Waddani bay gaadiidka basaska yaryar galeen, been bay u sheegeen, manaanu gelin. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiya, annaga iyo reeraha iyaguba.
Wan wiigaanu ku maqnayn xusbiga Waddani oo aanu ku noolaan weynay oo iskaga soo baxno in iskaga garan weynay.
Gawaadhida afarta casho naga cadhoodayna waynu soo noqdeen, annagaanay dib noogu soo noqdeen, waana wadhan yihiin, waana israacsannahay iskaashatada bariga ee Wadajir haddaannu nahay, caasiyada weliba ee ka shaqeeya istaanka Oktoobar.
Amaanu ku faraxsannahay inamadayadii khaldamay maalintii dhoweyd ee yaryara afartaa basaskoodii iyagiiba way ka soo noqdeen xusbiga layado Wadani, waxay ku soo noqdeen xusbigoodii rasmiga ahaa ee awalba taageeri jireen, ee awalba ay ku jireen. Annaguna aad iyo aad baan u taageereen, waana nugu faraxsannay maanta. Xaafad hablo kale oo dan gaara ka hadlaya ay jiidan karaanna maaha. Waa xaafad ballaadhan, waana xaafad isku taageersan. Waxaannu leenahay Hindaay, dadkayaga aad caayaysid iyo inamada dowladda hoose aad aanad gaadhi karin aad u tirinaysid, aad waxqabadkooda iyo maamulkooda ku dilaysid, dee ama ku soo biir ama ka aamus.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay guddoomiyaha kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Aamine Saado Xasan Samatar.
Waxa aan halkan maanta aan ku soo dhoweeyey shirkaddii basaska oo ka soo noqotay muddo 7 cishaa iyagoo iga maqnaa halkii ay iiga guureen, waana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay dalka cadaalad baa laga rabaa, cadaalad buu ku shaqaynayaa, waa xaqsoor, kuma diidaninoo waa xataa Somalilander kaama soo horjeedno, laakiin waxaanu diidaynaa in been lagu sheegayo min humbuul oo inta kolba laba gaadhi meel lagu sawiro lagu yidhaahdo cod baa lagu hayaa oo halkaa aad ku naalooto waxaan waxba ka jirin. Waxaan u sheegayaa dumar maalin aan ka maqnaa xaafadda intay yimaadeen kuraasi soo fuula yidhi halkaasaan lafdhabar ka qabanno basaska ag taagtaagnaa oo aan ay ka mid tahay islaan yar la yidhahda Caasha Qadhiidha oo ta xusbiga Wadani burburisa ah. Waxaan u sheegayaa, uqsimu billaahi inaanad soo gelin xaafaddaan joogo. Run baan kuu sheegayaa, xusbiga adigaa curyaamiyey, adaa cagaha u laabay, aduu kaa dhaqaaqi waayey. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa oo aan ugu faraxsanahay maanta oo igu qaaliya shirkadda ee basaska caasiga.
Si kastaba ahaatee, basaskan ayaa hore ugu biiray xisbiga Waddani. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.